Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa transfer marketka ama suuqa, maadaama bishan Janaayo lagu guda jiro, saxiixyada dhici karaan, xanta jirta iyo koox walba dadaalka ay ku jirto. Qodobka koowaad waxaan ku bilaabana ciyaaryahan Bruno Fernandes ayaa kooxdiisa Lisbon ka baryaya inay fasaxaan xidigan tayada wanaagsan. 25 jirka wuxuu leeyahay kooxda Lisbon waqti fiican la soo qaatay, sidoo kaleetana abaal idin ku leeyahay. Sida haatan warin Sky Sports, ciyaaryahan Bruno Fernandes wuxuu baryay madaxweynaha kooxda Lisbon, wuxuuna ka baryayaa dabcan inay aqbalaan dalab kooxda Man United. Man United dalabkii ugu dambeeyay ee gudbiyaan wuxuu ahaa 60 milyan oo pound, halka kooxda Lisbon ay taagan 68 milyan oo pound. Arrinkaana waxay muujinaysaa United inaysan marnaba lacagtan bixin doonin. Sidaa darteed Bruno wuxuu diidan yahay gebi ahaanba inuu burburo heshiiskiisa riyada ku dhahan garoonka Old Trafford kusoo aadi lahay. Waxaana haatan la sugi doonaa baryada Bruno Fernandes haddii mowqifka kooxda Sporting Lisbon ay bedeli doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa ka jira waxaa kamid ah kooxda Spurs waxay la xiriireen dhigooda Real Madrid, waxayna weydiisteen ciyaaryahan Luka Jovic in amaah lagu siiyo. Serbiankan tayada wanaagsan xilli ciyaareedka hore waqti fiican wuxuu la qaatay kooxda Eintracht Frankfurt, laakiin wuxuu la qabsan lahay kooxda Zidane uu hogaamiyo. Sidaa darteed macalin Jose Mourinho ayaa dabcan maamulka Spurs weydiistay in loo keeno Luka Jovic si uu u galo booska Harry Kane oo muddo dheer garoomada ka maqnaan doono. Madrid waxay dhowaan sheegeen ciyaaryahankan amaah inay ku fasixi doonaan, waxaana loo badinayaa kooxda Spurs in la siin doono inta bishan Janaayo lagu guda jiro, waxayna u noqon doontaa culays ka degi doona Jose Mourinho si weerarkiisa Spurs uu sare u qaado. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa ka jira waxaa kamid ah kooxda Chelsea waxay banaanka soo dhigeen rabitaankii u hayeen ciyaaryahanka daafaca ka dhila kooxda Brighton, ninka lagu magacaabo Lewis Dunk. Inkastoo kooxda Brighton 28 jirkan 50 milyan oo pound ku doonaysa, haddana Express waxay qoraysaa in Chelsea diyaar u yihiin kooxda Brighton wadaxaajood rasmina la furan, waxayna aaminsan yihiin Lewis Dunk inay ku heli karaan 40 milyan oo pound. Macalin Frank Lampard ayaa ku cawaada maamulka Chelsea, wuxuuna u sheegay ciyaartoy degdeg inuu u baahan yahay bishan Janaayo. Haddii ciyaartoy lala soo gaari waayna, Chelsea ay ku adkaan doonto top 4 inay ku dhameystaan ama kaalintooda afraad ay difaacdaan. Sidaa darteed maamulka Chelsea waxay diyaar u yihiin rabitaanka Lampard inay ka jawaab celiyaan, Lewis Duncan usoo gacan geliyay si uu dabcan daafacan xasiloona usii daafac gadaal ee kooxda Chelsea oo dabcan u muuqda mid xilli ciyaareedkan aan xasiloonin, ama dabcan mararka qaar dhacda kooxda Chelsea sabab inay u noqdaan daafacyadu inay lumiyaan dhibco muhiim ah. Dhinaca kale haddaan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu qirtay kooxdiisa inay baadigoob xoogan ugu jirto Layvin Kurzawa oo garabka bidix ee daafaca kaga dheelay kooxda Paris Saint-Germain. 27 jirkan waxaa la sheegay inuu diyaar yahay usoo dhaqaaqista garoonka Emirates, laakiin kooxdiisa Paris ayaa diidan inay fasaxaan, gaar ahaan macalin Thomas Tuchel oo sheegay weli inuu u baahan yahay Kurzawa. Balse Arteta wuxuu leeyahay rajada ma xumo, waxaan wadahadal toos la bilaabi doonaa saraakiisha kooxda Paris Saint-Germain oo aan weydiisan doono Kurzawa in nala siiyo. Macalinkan wuxuu leeyahay muhiim ayaa noo tahay ciyaaryahan garabka bidix inaan helno. Balse Arteta wuxuu beeniyay wararka Faransiiska ay qorayaan, taasi oo dabcan in kooxda Paris Saint-Germain dalbatay Alexandre Lacazette in lagu soo wareejiyo, ayagana dabcan ay ku wareejiyaan Kurzawa kooxda Arsenal. Arteta wuxuu leeyahay sheekadaas waxba kama jiraan, ninka lagu magacaabo Lacazette muhiim ayuu nooyahay oo marnaba ma fasixi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Man United sidoo kale waxaa kamid ah kooxda inay ku dhowdahay inay si rasmi u magacaabo director of football ama agaasimo dhan kubadda cagta qaabilsanaan doono. Maamulka sare United waxaa haysta culays xoogan oo ku aadan dabcan Edward Wood shaqadiisa inuu gudan waayo, wuxuuna isku qaban waaya laba shaqo, taasi oo dabcan talada guud ee kooxda inuu gooyo iyo arrimaha suuqa dabcan inuu wado. Arrinkaas awgeed waxaa la sheegay markaan laga dhigi doono director of football agaasimaha ciyaaraha kooxda Man United waxaa loo magacaabo doona Luis Campos ninka lagu magacaabo, kaasi oo dabcan si weyn looga tixgeliyay gudaha Faransiiska maadaama shaqo fiican uu ka qabtay kooxda Lille. Luis Campos waxaa la sheegay dhowaan xitaa inay kooxda Milan isku dayday inay gacanta ku dhigaan, laakiin naadiga Lille ayaa ka ceshtay mas-uulkan suuqa aad iyo aad kugu wanaagsan. The Sun waxay qoraysaa in Man United toddobaadkan gudihiisa gacanta ay ku dhigi doonaan. Waxaa la xasuustaa Man United marar kala duwan isku dayda magacaabista director of football, ayadoo dabcan jagadaas la xiriiray ciyaartooydii hore kooxda ay ka mid yihiin Edwin van der Sar iyo Rio Ferdinand, laakiin qorshahaas wuxuu waa hirgelin ayuu waayay. Balse markaan waxaa la hirgelin doonaa oo Luis Campos ayaa laga dhigi doonaa agaasimaha kooxda Man United si Boortaqiiska aanu kooxda Man United siyaasad suuqeeda u xaliyo, asagoo xitaa hore kooxda AS Monaco shaqo fiican kaga soo qabtay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka hoodka ee suuqa ka jira waxay tahay Liverpool iyo Chelsea waxay ku dagaalamayaan sayaxa ninka lagu magacaabo Timo Werner, weeraryahankan Jarmalka ee u ciyaaray kooxda RB Leipzig. Naadiga Leipzig waxay shaaca ka qaadeen Werner inay ku fasixi doonaan 60 milyan oo pound markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, wuxuuna ku jiraa waqti qurux badan, asigoo dabcan dhaliyay 18 gool 17 kulan Bundesliga xilli ciyaareedkan dheelay. Sidoo kale kooxdiisa Leipzigna wuxuu ka caawinaya horyaalka Jarmalka shan dhibcood inay ku hayaan. Laakiin markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, Timo Werner kooxda ma sii joogi doono, asagoo sheegay xiise inuu u qabo ka ciyaarista English Premier League. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa taageero weyn u ah Timo Werner, laakiin kooxda Chelsea in muddo ayay dabcan bartilmaameed ka dhiganaysa. Waxayba rabaan Chelsea bishan Janaayo gacanta inay ku dhigaan, balse kooxda Leipzig ayaa diiday. Taasi waxay ka dhigan tahay marka xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado Liverpool iyo Chelsea inay ku tartami doonaan saxiixa Timo Werner. Ugu dambeyntii ciyaaryahankan ee labadan kooxood kala saari doono oo midii uu doorto ayuu dabcan aadi doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, hogaamiyaha kooxda Barcelona Lionel Messi wuxuu baaq u diray madaxda sare kooxda iyo tababaraha cusub ee Kooxda ninka lagu magacaabo Quique Setien, wuxuuna ka dalbaday gacanta inay kusoo dhigaan Sergio Kun Aguero. Messi wuxuu leeyahay Aguero wax weyn ayuu naga caawin karaa. Sida majalada Sport ay qoraysa, Messi wuxuu leeyahay Kun Aguero wax weyn ayuu naga caawin karaa haddii uu nagu soo kordho. Weliba Lionel Messi wuxuu u arkaa Luis Suarez inuu bedelkiisa geli karo Sergio Kun Aguero, maadaama Suarez 4 bilood garoomada ka maqnaan doono. Sidoo kale tana Suarez gobolkiisa garoon Camp Nou uu sii dhici rabo. Si kastaba ahaatee, kooxda Man City xilli ciyaareedka meel dhex maraya diyaar uma inay iibiyaan hogaamiyahooda legendiga weyn Kun Aguero. Sidaa darteed qorshaha Barcelona wuxuu noqon doonaa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado Kun Aguero in la keeno Camp Nou. Messina aad ay ugu farxi doonaa in ciyaaryahankan saaxiibka dhow ay yihiin xulka Argentina ka wada tirsan yihiin garoon Camp Nou la keenay si ay isku kaashadaan. Xilli ciyaareedka dambe ayuu dabcan Messi ku riyoonaya Kun Aguero inay dib u midoobaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Serie A Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah kooxda Roma waxay kusoo laabteen qaabkii ay ku qaadan lahaa Matteo Politano. Sida Sky Sport Italia ay warinaysa, kooxda Roma ciyaaryahankan tijaabo caafimaad ee ka qaadan 26 jirkan, laakiin Inter Milan soo celiyeen kadib markii Inter Milan ay ku qanci waayeen ninka lagu magacaabo Spinazzola oo heshiiskan qayb ka noqon lahay. Balse Roma haatan Inter toos ay ula hadleen, waxay dhaheen ninka lagu magacaabo Matteo Politano naga iibiyay, waxayna diyaar u yihiin kooxda Roma ciyaaryahankan garbaha ka duulo inay 20 milyan oo euro ka siiyaan kooxda Inter Milan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, isla wararka Inter Milan waxaa kamid ah kooxdan si layaab waxaa kaga dulqaaday rabta naadiga Aston Villa saxiixa Olivier Giroud. Sida Latin Sport ay qorayso, Giroud quus ayuu ka taagan yahay aadista Inter Milan, sababtoo ah toddobaadkii hore ay Chelsea fasaxeen ciyaaryahankan. Inter waxay isku fahmi lahayn contractiga uu dalbanayo. Arrinkaas awgeed kooxda Aston Villa waxay u ballan qaaday Giroud contractiga uu doonayo 2 sano in la siiyo, garoonka Villa Park mushaar heer sare laga siin doono. Sidaa darteed Giroud oo qoyskiisa culays kaga imaanaya, sidoo kalena jecel gudaha Ingiriiska inay sii joogaan, waxaa macquul ciyaaryahankan dalabka Aston Villa inuu aqbalo. Weliba waxaa leeyahay kooxda Villa waxay u ballan qaadaysaa Giroud boos joogto ah. Ciyaaryahankan waxaa laga yaabaa si layaab leh qorshe uu ku aadi lahaa Inter Milan inuu ka weecdo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kooxda Man United haddii aan ku laabano, dhibaatada dhaawaca Marcus Rashford soo gaarta waxay ka dhigan tahay kooxda Ole hogaamiye suuqa inay ku laaban doonaan oo ay weeraryahan tayo wanaagsan raadsan doonaan, sida The Times ay qorayso. Marcus Rashford waxaa lagu wadaa inuu garoomada ka maqnaado 2 bilood ilaa 3 bilood kadib markii la xaqiijiyay dhaawaca dhanka dhabarka gaara, lafaha qaar ay jaban yihiin. Ciyaaryahankan wuxuu u baahan inuu kusoo kabto 2 bilood ilaa 3 bilood. Sidaa darteed Man United ma sugi karaan, weeraryahan la'aan ma ahaan karaan ilaa laga gaarayo bisha Abriil. Waxaana la sheegay haatan Edinson Cavani inay ku far adeegaan sidii ay Paris Saint-Germain kaga soo qaadan lahayn, waana weeraryahan tayo wanaagsan oo dabcan kooxda kubadda cagta Manchester United caawin karo. Contractiga uu kula jiray Paris Saint-Germain gabagaba ayuu ku dhowyahay. Sidoo kale haddaan fiirno sheekooyinka suuqa ka jira, waxaa kamid ah kooxda Paris Saint-Germain markaan waxay u wacdeen sida ay gacanta ugu soo dhigeen ninka lagu magacaabo Steven Nzonzi, ciyaaryahankan Faransiiska tayada wanaagsan. Sida haatan ay qoraysa Foot Mercato, Nzonzi wuxuu amaah kula joogaa kooxda kubadda cagta Galatasaray. 31 jirkaana kooxda Roma ayaa milkiyadiis kale, waxaana si gaar u dalbaday macalinka Paris Saint-Germain Thomas Tuchel oo taageero weyn u ciyaaryahankan World Cup winner-ka ah. Sidoo kale Nzonzina xiise ayuu u qabaa inuu ku laabto dhulkiisa hooyo Faransiiska oo waayihiisa ciyaareed halkaas uu kasii wato. Dhinaca kale, wararka ugu dambeeya suuqa waxaa kamid ninka lagu magacaabo Victor Moses ayaa isku diyaarinaya Isniinta gelinka dambe inuu Inter Milan imaado sida uu tijaabo caafimaad ugu mari lahay. Corriere dello Sport ayaa qoraysa Nigeriankan kooxdiisa Fenerbahce inay soo fasaxday maadaama amaah uu kula joogay kooxda Chelsea. Milkiyada Moses kale waxay u ogolaadeen dabcan inuu ku biiro kooxda Inter Milan, amaah ayay ku qaadanaya, laakiin markuu xil ciyaareedkan soo ilaado waxay bixin doonaan 15 milyan oo euro. Macna Antonio Conte wuxuu ku farxi doonaa inuu dib ila midoobay ciyaaryahankiisa Moses oo dabcan Chelsea waqti fiican ay kusoo wada qaateen. Wadayaasha qiimaha badan, dhinacaas Spain haddii aan aadna, kooxda Real Madrid waxay shaaca ka qaadi doontaa Isniinta gelinka dambe inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka Brazilianka ee lagu magacaabo Reinier. Wiilkan waxaa la sheegay Isniinta inuu u dabaaldegi doono sanad guriga 18aad, sidaa darteed contract rasmi ayuu Real Madrid la geli karaa. Waxaana xusid mudan kooxda Real Madrid iyo wiilkan naadiga uu ka imaanaya Flamengo hore inay u heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen 30 milyan oo euro in lagu wareejiyo kooxda Flamengo. Lacagtaa 80% kooxda Flamengo qaadanayso, 10% waxaa qaadanaya wiilkan qoyskiisa, halka sidoo kale 10%na ay qaadanayaan wakiiladiisa. Kuba sameeyahan tayada wanaagsan, 18 jirkan wuxuu diyaar u yahay inuu Real Madrid caawiyo, laakiin kooxda kuwaad Zidane kama mid noqon doono ee wuxuu qayb ka noqon doonaa kooxda Real Madrid Castilla ama kooxda labaad ee Madrid oo uu hogaamiyey Raul Gonzalez Blanco. Daawadayaasha qiimaha badan, mustaqbalka kubad sameeya Christian Eriksen haatan war cusub ayaa kasoo baxay, waxaana la sheegay magaalada Milan inuu imaan doono Khamiista ama Jimcada nagu soo falo si uu tijaabo caafimaad u maro. Sky Sport Italia waxay warinaysaa in kooxda Spurs ay Eriksen soo fasaxayso laga bilaabo Khamiista, sidaasna wuxuu ku noqon doonaa ciyaaryahan Inter Milan ah. Inter Milan Spurs waxay ka aqbalayaan dalab 15 milyan oo euro iyo sidoo kale lacaga 2 milyan ilaa 3 milyan oo euro oo ay gadaal ka bixin doonaan. Eriksen markuu Khamiista ama Jimcada imaada Inter Milan, tijaabada caafimaad ka gudbo, wuxuu qalin ku duugi doonaa contract 4 sano ah. Nasiib wacan ee leena Danishkan oo waayo cusub Serie A Talyaani kaga bilaaban doona. Wadayaasha qiimaha badan, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay suuqa Yurub waxaa kamid agaasimaha kooxda Juventus Fabio Paratici wuxuu si rasmi u beeniyay wararka sheegaya dabcan isdhaafsiga ciyaartooyda Federico Bernardeschi iyo Ivan Rakitic. Mas-uulkan wuxuu sheegay marnaba wadahadal rasmi inuusan u bilaabin labada kooxood.
Wuxuuna ka dhawaajiyay Federico Bernardeschi Juventus inuu sii joogi doono. Sidoo kale mas-uulkan wuxuu sheegay dabcan xagaagii dhawaan isku dayeen qaadashada Rakitic, laakiin uu suurageli waasay. Haatanna wuxuu sheegay xilli ciyaareedka oo meel dhex maraya Juve inaysan qorshaha ugu jirin ciyaartoy inay soo qaataan. Sidoo kaletana mas-uulkan wuxuu sheegay ciyaartoy inaysan fasixi doonin markii laga reebo dabcan ciyaaryahankii diyaar u ah kooxda inuu isaga tago. Warkaasna waxaa loo fahmay Juve kaliya Emre Can inay fasixi doonto, maadaama ciyaaryahankan Jarmalka kulan uu la qaata maamulka Juve dhowaanna uu ka dalbaday in iska fasaxo si dabcan waayihiisa ciyaareed ama mustaqbalkiisa ciyaareed u badbaadiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idlinaynaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.